Nofembar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dalka Suudaan waxaa isku arkay awoodaha oo dhan, iyadoo dowladda dalka Masar ay hubkeeda, saanadeeda iyo ciidamadeedaba u diyaarisay in ay gudaha u galaan dalkaasi Suudaan, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan kooxda RSF lagu magacaabo. Warar waaweyn oo warbaahinta dalka Masar maanta ay qorayso ayaa waxa ay sheegayaan in hal sabab darteed dowladda dalka Masar ay isugu diyaarinayso duulaan ka dhana jabhadaasi. Sababtaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka dhinaca kale ayay ka raran yihiin oo dowladda dalka Turkiga ayaa la ogaaday in saldhigyo dhinaca badda ah iyo weliba goobo istaraatiijiya oo horey loogu ballanqaaday gudaha dalka Suudaan darteed hubkii iyo saanadii ugu badnayd u daabushay magaalada markaasi uu joogo ninka hogaamiya dowladda dalkaasi, Alfataax Alburhaani, magaalada Boorta Suudaan. Maxaa ka socda? Ciidamada Turkiga oo gudaha u galay iyo weliba hubka u badan daroonada diyaaradaha dalka Turkiga ayaa la sheegay halkaas inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Guud ahaan wararkeena caawa arrimahaas ayaan ku dul istaagi doonaa oo falanqeyn fiican aan ka samayn doonaa. Imaaraadka Carabta oo weli ka yaaban sidii uu wajihi lahaa Turkiga iyo Masar, islamarkaasna diyaarinaya hub iyo weliba saanad cusub oo uu soo geliyo dhinaca dalka Jaad oo xuduudda leh gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Waa habeennimo markaasi Jimco sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso, 7da bisha Nofembar 2025. Waxaan ahay Tolman, waa idinka raaligelinayaa wararka caawa dib idinkaga dhacay arrimo farsamo dartood. Qodobka koowaad ee warkeena caawa waxa uu noqon doonaa: dowladda dalka Turkiga ayaa daroonadeeda iyo weliba diyaaradaheeda kala duwan waxa ay u daabushay magaalada Boorto Suudaan ee dalkaasi Suudaan, halkaasi oo fariisin uu ah madaxweynaha markaasi milatariga ah ee Cabdifataax Al Burhaani. Hogaamiyaha ayaa waxa uu deg deg uga dalbaday dowladda dalka Turkiga inay soo gaarto, islamarkaasna ay badbaadiso dowladnimadii dalka Suudaan. Markiiba weeraro la qaaday, sidii aan halkanba ka tabiyey, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga burburiyey diyaarado saad waday iyo weliba helikobtaro kala duwan oo ay markaasi cunooyin iyo weliba waxyaabaha fast foodka loo yaqaano ugu daabuleysay jamhadda ay markaasi taageerto ee RSF lagu magacaabo. Diyaaradaha la burburiyey ayaa maantay warar ka soo baxay waxa ay sheegayaan inay markaasi gaarayaan ilaa iyo saddex diyaaradood oo ay ku jirto diyaarada aada u weyn oo cargo ah oo markaasi Imaaraadku uu kusoo daabulayay hub iyo weliba qalabyo kala duwan. Dowladda dalka Turkiga iyadoo arrimahaasi ka duuleysana waxa ay daroono iyo weliba diyaarado noocyo kala duwana u daabushay magaalada Boorto Suudaan, halkaasi oo saldhigo Cabdifataax Alburhaaniga markaasi xaaladu ay ku xun tahay. Haddaba maxay tahay sababta Turkigu uu isugu ballaarinayo Suudaan oo uu u garab istaagayo dhinaca dowladda Alburhaani? Warbixino lagu qoray warbaahinta Aljasiira ayaa waxay sheegayaan dowladda dalka Turkiga ballanqaadyo waaweyn ay horey uga haysatay golaha hogaaminta ee dalkaasi Suudaan, kuwaasi oo ku aadan in la siin doono saldhigyo dhinaca badda ah iyo weliba goobo kala duwan oo shidaalka laga qodo, xarumaha macdanta iyo weliba waxyaabo kala duwan. Turkiga oo interestigiisa fiirsanaya hadda waxa uu ku qasban yahay inuu u duulo dalkaasi Suudaan. Talabaadna waxaa lagu sheegay in qalabka ay dowladda Alburhaani ku gaashaaman tahay ee militariga ay guud ahaanba yihiin qalab dowladda dalka Turkiga ay soo saarto. Sababtaa darteedna Turkiga uu fadeexad ka cararayo, islamarkaasna uu u garab istaagayo dowladda Alburhaani si dagaalka ay ugu guuleysato. Waxyaaba kaloo dheeriya oo dowladda dalka Turkiga ku qasbay ayaa waxa ay yihiin, maadaama Turkiga uu joogis fiican ku leeyahay dalka ay dariska yihiin ee Libiya, waa Suudaane, ayaa waxaa markaasi uu ku qasban yahay in saldhigyadiisa dhinaca dalka Libiya uu kasoo daabulo hub iyo weliba saanado kala duwan, kuwaasi oo lagu taageerayo dowladda Suudaan. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay isaga inay xaaladda ku xun tahay, islamarkaasna uu garan layahay cid uu wajaho Masar iyo Turkiga oo isku mar kusoo haaraamay dhinaca dalkaasi Suudaan. Waana Imaaraadka oo raadinaya garab kale oo markaasi la gala dagaalka dalka Suudaan si fallaagadani ay u guuleysato. Masar waxaa la sheegay in ay markaasi u aragtay khatar amni kooxda RSF, sida lagu qoray warbaahinta Wall Street Journal.
Dowladda dalka Masar xubnaheeda ugu sarreeya iyo sirdoonkeeda ayaa waxa ay u arkaan Xameyti iyo Imaaraadka Carabta oo isuwan inay dhibaato ku yihiin amniga qaranka dalkeeda. Maxaa yeelay, waxa ay isku soo fidiyeen markaasi, ayaa layidhi, dhulka saxaraha ah ee triangle-ka loo yaqaano, kuwaasi oo ay iska galaan dalalka Libiya, Suudaan iyo Masar. Jabhadda ayaa waxay u muuqanaysay toddobaadyadii u dambeeyey in dhulkaasi ay gaalabixinaysay. Masarna, maadaama ay aragtay waxa jabhaddu ay ka geysatay gobolka Daarfuur, gaar ahaan Alfashir, waxa ay ku khasban tahay in amnigeeda ay ka ilaaliso meel ka baxsan dalkeeda. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Masar iyo midka sirdoonka ayaa waxay isaga daba laalaabteen, ayaa layiri, magaalada Borto Suudaan iyo Qaahira, iyagoo halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanayay dhinacyada. Ugu dambeyntiina Masar waxaa la sheegay in hubkeeda iyo qalabkeeda ay diyaarisay, iyada oo markaasi u diyaargarowday, ayaa la yiri, weerar rasmi ah oo ay ku baritaarayso dowladda Cabdifataax Al Burhaani, islamarkaasna ay kaga hortagayso khataro amni oo Masar ay u aragto kooxda RSF oo markaasi kusoo siqaysa dhulka saxaraha lamadegaanka ah ee xuduudaha dalkaasi Masar. Isku soo wadowa, xaaladda dalka Suudaan, haddii shalay ay ahayd Imaaraad iyo RSF oo isugan iyo dowladda Suudaan, maanta xaaladdu waa isbedeshay oo dagaalku waxa uu u muuqdaa mid sii ballaaranaya, farahana ka bixi kara saacad walba. Gobolka far isku taag badan ayaa ka jira, iyadoo Soomaaliya oo waxaan aanay waxba ka gelinba ay gudaheeda isku haysato, maadaama doorashooyin waaweyn ay kasoo socdaan dalka Soomaaliya, islamarkaasna isriixidda iyo isdhaliiliddu ay la gashay kooxda RSF iyo weliba dowladda dalka Suudaan. Waynu arki doonaa bal arrimahani iyo wixii kasoo kordha. Warar dheeriya ayaana soo socda qaybta labaad ee wararkeena caawa. Asxaabteennana waa ka raaligelinaynaa in wararkeena caawa dib ay u dhaceen.